Fadlu salaati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Adkaarta waxaa ka mida layna faray salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi biha cashran, Ilaahay 10 jeer buu naxariistaa. Salliga Ilaahay, salligu ducaa buu ahaa, ducana waa su'aal iyo baryo, Ilaahayna waa kala baryo, ciduu sii baryayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa salligiisa lagu fasirayaa naxariisu awliyadiisa siinayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Sida ciidda loogu soo noqnoqdo ha ugu soo noqnoqonina qabriga, ha ka dhiganina meel aa u dul yuurursataan oo u soo safartaan sidii reer Banu Israa'iil ay wadaadadooda ula qasti jireen iyo ambiyadooda. Wa salluu calaya, igu salliya, fa inna salaatakum, salligiinnu, tabluqunii, way soo gaadhaysaa, xaysu kuntu, meeshaad joogtaan. Adduunyada dabadeeda haddaad joogto, salligaad igu salliday wuu ku soo gaadhi, markaa waxba ha soo lugoyn. Saa daraaddeed ba haddaad tegaysa halkaasaad u safrayso, masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaad u safraysaa, maadaama uu nebigu uhi laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid. Masjidkaa markaa safarkaaga qasadkiisuu noqonayaa. Markaad masjidkii tagtana waad siyaaranaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salligiibaa meel walba ka imanaya oo iga soo gaadhaya, Ilaahay baana maqashiinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: albakhiilu, bakhayl waxaa la idhaha, man dukirtu cindahu falam yusalli calay, qofka agtiisa la igu sheegeen igu salliin. Wa qaala wuxuu idhi xadiid afraad rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dhiiri gelinayo salligiisa: inna lilaahi malaa'ikata sayaaxiin, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dawaafayaalo wareegayaala, wareegaya un caalamka, fil ardi, dhulkay wareegaan. Yuballiquunii min ummati asalaam, yuballiquunii, waxay iga soo gaadhsiinayaan, min ummatii, ummaddayda, assalaam, salaamta. Bal ka war, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa qabrigiisu ku nool yahay waa kii lahaa ambiyada. Markii Caaisha ay tidhi: oo sideed u maqli doontaa salligan, miyaanay ciidda ku cunin? Maya, ambiyada jidhkooda ma cunta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ciiddu. Intaasuu sheegay. In badanoo awliyada Ilaahay uu ka ilaaliyaana waaba jiraa dhulka, oo Jaabir binu Cabdilaahi, aabbihii Cabdilaahi, waxa uu ku shahiiday Uxud. Nin baa lagula aasoo, dee duruuf baa iska jirta, qabriga lagula aasay. Muddo kadib baa ayay naftaydu isiin weydey buuhi odayga dee halkaa cidhiidhiga ku ah, iyadoo dhul waasici jiro lagu aasi karo. Waan soo qufay, meel gooni aan ku aasay, jidhkiisii waxba iskamay bedelin buu, halkaa garhkunba in yaroo timi ka daatay. Way dhacdaa xabaalaha marka dib loo eego 20 sano kadib qof sidiisii macakafantiisu ay tahy. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasibaa ummadda malaayiina shifaah, intaasoo milyan oo dibnood, haddii xataa salligooda uu kulmo ay ku salliyaan nebiga, siiba jumcaha iyo mar quru Ilaahay telefoonadiisa ku gaadhsiinaya, hebel hebeloo halkaa joogaa kugu soo salliyo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: maa min axadin, ma jiro qof, yusallimu calaya, isoo salaamaya, igu soo salliyaya, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Ilaahay ruuxdayduu ii soo celiyaa, xataa arudda calayhi, ilaa aan ka celiyo assalaam, ilaa aan salaamta ka celin, anigoo nool baan ka jawaabayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan u dambeeyana waa xasan. Marka axaadiidtaa wada sugani qiimaha faraha badan bay ku sheegtay salliga nebiga. Marka adkaarta aynu badinayno salliga ayaa ka mida nebiga aynu ku salliyayna calayhi salaatu wasalaam.